Wuxuu ahaa mid ka mid a youtuberskii ugu caansanaa abid ee soo mara social mediaha, wuxuuna sameeyey waxyaalaha aan cidina aaminayn ilamaa laga mamnuucay inuu mar dambe isticmaalo aaladda lagu magacaabay YouTube.
12th of March 2021, every single one of J Station's YouTube accounts were permanently banned.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan isleegaynaa sababtii loogu xidhay YouTube-ka youtuberkii caanka ahaa ee J Station iyo saddex qalad oo aada u waaweyn oo uu sameeyey, ka mid ahaayeen inuu yidhi dad qarniya ka hor dhintay baan ku garacayaa video call, taasoo uu barnaamij caana u samaystay oo leehdo 3 PM Challenges. Prankiyo iyo muuqaallo uu samayn jiray oo duubi jiray xilli habeennimo ah, ugu yaraan 3da habeennimo, oo ah tuu ugu bixiyeyba magaca, iyo qaladkii ugu weynaa uu sameeyey oo uu yidhi waxaan garaacayaa Nebi Ciise calayhi salaam, yidhi waxaan ku garaacayaa video call. Arrinkaasoo gebi ahaanba keenay inuu social mediaha gilgilo, si gaarana ay u ataagereeyaan dadka YouTube-ka isticmaalaa, maadaama audiencekiiyo dadkii isticmaali jiray baraha bulshada oo dhan isaga ay kusoo jeesteen. Arrimahaas iyo arrimo kale oo la xidhiidha ninka lahda J Station, sababtii looga eliminate gareeyey inuu isticmaalo mar dambe YouTube, qaladaadkiisa dhammaan iyo xogo badan oo ninkan la xidhiidha ayaynu ku arki doonaa barnaamijkan. Balse intaynaan si weyn u dhexgelin muuqaalka oo dhan, fadlan isku day inaad like garayso muuqaalka si uu gaadho dad fara badan, kana mid noqo asxaabteena qiimaha badan. Aad baad u mahadsan tahay. Hadda iyo muuqaalka.
Here's the papers. I got five counts of trespassing, guys. Each one of these is a max fine of $10,000.
Ninkan waxaan filayaa cid waliba inay taqaano, ugu yaraan dadka luqadda Ingiliishka wax ku daawadaa. Waxaana la yidhaahdaa J Station. Waa youtuber caana, waxaanu gaadhay score-ada ugu sarreeya YouTube-ka dhanka daawashada muuqaaladiisa, subscribe-kiisa iyo sidoo kale time watch hourska. Calaashaan YouTube-ka ninkana wuxuu ka gaadhay meelo sare. Waa nin caddaan ah, haysan dhalashada waddanka Canada, waa Canadian. Waxuu ku soo biiray YouTube-ka 2015-kii. Laga soo bilaabo wakhtigaa wuxuu ahaa qof si weyn looga xiisiyey social mediaha gebi ahaanba, khaasatan YouTube-ka. Intii uu YouTube-ka ku jiray wuxuu sameeyey muuqaallo prank ah oo waali ah, kuwaasoo ka yaabiyey cid kasta, wereeriyena dhammaan dadka oo dhan, wuxuuna ugu magac daray 3 PM Challenges. Muuqaalada waad ila daawan kartaa sida ay u dhacayaan iyo noocadda yihiinna si fiican baan u sharixi doonaa.
To a question based on a topic.
Prankiyadan gebi ahaanba wuxuu samayn jiray xilliga habeennimada ah, gaar ahaan habeenkii marka uu yahay 3da habeennimo, 3 PM, ayuu wuxuu duubi jiray muuqaalada ugu waalan. Intaasoo keliya maaha, waxa uu xataa sameeyey inuu duubo muuqaalo kale oo uu ku bilaabay YouTube-ka markii hore oo la odhan jiray 24 Hours Challenge. Annagaa wax aragnay. Yacni ninkan wuxuu ahaa nin wax walba isku soo dayey si uu kala kiciyo YouTube-kiisa, weliba waxyaalaha ugu waalan een cidina isku dayi karin, dadku ay ka xishoodaan, xagga diiniyeenkana aan aadka loogu dhowaanin, ilamaa uu ambiyadii qaar ka mida wacay oo imalaha iyagu aaminsan yihiinba Ilaahay inuu yahay. Wuxuu kaasi ahaa muuqaalkii ugu weynaa ee gelgelay social mediaha, kuna soo jeediyey dhammaan ummadda adduunka oo dhan, ilamaa caalamkuba uu soo eegay oo cid weliba ay aflagaadaysay, dislike fara badanna lagu qabtay, muuqaaladiisuna ay meel kasta ka dhaceen. Intii uu ku jiray YouTube-ka ee uu duubayay muuqaalada noocaas ee aadka u qaabka daran, wuxuu ku helay taageerayaal fara badan iyo daawadayaal aad u badan, ilamaa dadka kusoo biiray ay gaadheen 6 milyan oo subscribe, halka viewskiisa ama muuqaal daawashadiisuna ay gaadhay 1 billion views. Caadi maaha, yacni maaha wax uu samayn karo qof iska normal ama muuqaalo yaro normal duubaya ee waxaa halkaa gaari karaya un qof soo bandhigaya waxyaalo khayr macquul ah oo ay dadku ku taageerayaan, waana sababta uu ku helay 6 milyan oo subscribe. Haddaba maxay ahayn prankiyadii ama muuqaaladii ugu qaabka darnaa ee lagaga mamnuucay ninkan YouTube-ka gebi ahaanba inuu soo galo, oo aan ahayn intanoo qura in lagaga mamnuucana gaadhsiiye xataa wejigiisa YouTube kasta oo kasoo muuqdo in la xidho, ilaa haddana magaca J Station dadka isticmaala xataa ay halis ku jiraan. Muuqaalkii ugu waalaa uu duubay uguna edabta darnaa ee dadku ay aadka uga fajiceen wuxuu ahaa inuu xilli habeennimo ay yidhaahdo waxaan ku wacayaa video call nambarka 7777777 3dii habeennimo Nabi Ciise. Dadkoo dhani waa yaabeen. Iyagu waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise inuu yahay rabbigooda, subxaan Allah, halka innagu aanu aaminsannahay ee ognahay Nebi Ciise inuu yahay mid ka mid a ambiyadii Ilaahay soo diray calayhi salaam. Markii uu garaacay nambarka 77 xilli habeennimaha, oo weliba uu asxaabtiisoo dhan ay ugu jirto live stream YouTube-ka ah oo si live ay u daawanayaan muuqaalada uu duubayo, waxyaalaha uu samaynayo, waxaa ka qabtay nin tamadheer, waxaanu ugu yeedhay Jesus, oo iyagu aaminsan yihiin inuu yahay Nabi Ciise. Arrintii prank iyo dheeldheel way dhaaftay, waxayna gashay diin iyo arrimo kale. Aad ayay u cuslaatay ilamaa laga dacweeyey YouTube-ka. Dadka YouTube-kuna dislike-tiisii iyo muuqaaladiisii la diidanaa ay si weyn u soo gaadheen oo ay arkeen.
Una soo gudbiyeen digniino fara badan si uu isaga ilaaliyo muuqaalada noocana mar dambe oo aanu u duubin. Muuqaalka labaad ugu saamaynta badnaa ayaa isna wuxuu noqday inuu yidhaahdo: "Waxaan wacayaa dadkii dhintay qarniyo ka hor, kuwaasoo addoommo kuwa dhulka hoostiisa ama qabriyada, si ay ugu soo baxaan dabaddana. Waan u soo yeedhaya, video call baynu ku wacaynaa iyo call-al. Waxaynu isku dayeynaa dadka inaynu ka soo badbaadino." Xataa inuu dad u dalbaday oo yidhi way ka soo baxayaan dhulka hoostooda. Xataa waxa uu gaadhay inuu yidhaahdo: "Dad baan u dalbanayaa si looga soo badbaadiyo dadka ku ciqaaban dhulka hoostiisa oo lagu soo saaro dibadda mar qura, maadaama ay addooma yihiin oo dhulka hoostooda lagu cadaabayo oo lagu riday godkan oo dad ku aasay." Wuxuu aaminsan yahiba dadku inay yihiin addoommo dhulka hoostooda ku jira, dadkii dhintay nool yihiin oo ay nafi ku jirto, in laga soo badbaadiyana ay mudan yihiin. Waxay noqotay arrin kale oo dadka ka fajicisay. Xataa dadka uu muuqaaladooda soo qaadanaya waxaa ka mid ahaa dad caana oo cid waliba ay garanayso, waxaana si directly usoo weeraray dadkaa dadkoodii oo yidhi: "Waxaad duubaysaa muuqaalo lid ku ah sumcadda dadkaygii dhintay, inaad samayso sidana ma bannaana, waa qalad cad." Kuwaasoo kuwa oogay dacwado iyo dembiye kala duwan ilama ay maxkamada la galeen. Sidoo kalena social mediaha mar dambe aada u gelgelay oo YouTube-kii mar dambe report-o kala duwan kaga soo celiyey oo ka dhigay dembigiisii labaad. Wuxuu ku helay taageerayaal badan beeno badan oo uu sameeyey iyo muuqaalo badan oo beena oo uu sameeyey. Prank-yada 3 PM challenge ee uu samayn jiray xilliga habeennimadana waxay noqdeen qaar wada hirgalay. Muuqaal kasta oo duubaana wuxuu noqdaa mid si weyn u qarxa. Wuxuu gaadhay 2 casho inay daawadaan 8 milyan muuqaaladiisa ama 9 milyan. Dad khayral macquul ah oo aan suurtagal ahayn inay daawadaan muuqaal 2 casho yaalay. Waxaanu noqday qorshe shaqeeyey gebi ahaanba, waxaanu ku gaadhay inuu ku helo 6 milyan oo subscribe. Muuqaalada wuxuu ka samayn jiray dadka caanka iyo waxyaalo khayral macquul aan cidina aaminaynin, kuwaasoo ku wareegay dadka maskaxdooda in badan inay searching gareeyaan oo kusoo darsadaan ku kaliifa, taasoo gebi ahaanba ku khasabtay inuu helo 6 milyan oo subscribe oo taageero iyo qaar diidanba si ay ula socdaan muuqaaladiisa. Dacwad kastoo ay YouTube-ka usoo dirtan waxa uu samaynayay qiil, waxaanu odhanayay: "Waxaan waa reaction iyo prank-iyo iska qosol ah, waa madadaalo aan samaynayey. Taageerayaasha intaa leg iyo daawadayaasha intaa legna kumaana heleen haddii aan wax qalada samaynayo, ee maxaad igu haysataan?" Wax kasta oo sameeyana qiil buu samayn jiray si loo daayo oo aan YouTube-kiisa looga xidhin. YouTube-ka wuxuu ku lahaa laba kanaal oo aada u waaweyn oo caana, oo mid la odhan jiray Six Six Channel, midna la odhan jiray IM J Station. IM J Station waa channelka ugu caansan uu lahaa, kaasoo magaciisa kula baxay sidoo kale Station. Waxaa dacwado fara badan ka soo gaadhay shirkadda samaysa PlayStationka ama ciyaaraha PlayStationka, game-anka, oo iyaduna soo dacweysay in badan, taasoo ku kaliftay haddana mar kale inay YouTube-ka hoos u eegaan hadallada ninkan lagu hayo iyo dembiyada lagu eedaynayo. Muuqaalka u dambeeya uu sameeyey wuxuu ahaa muuqaal dadka oo dhan ka yaabiyey, waana ka kalifay in laga xidhay gebi ahaanba YouTube-ka ninka la yidhaahdo J Station, kadib markii muuqaal been abuur oo dhimashaha ka sameeyey, isagoo le waa ay dhimatay girlfriend-tiisii hore ama gabadhii hore ex-tiisii hore ula sheekaysan jiray, oo uu dul tegay qabuuraha ama meelaha xabaalaha ah, isagoo ka dul ooyaya oo calaacalaya oo le: "Gabadhii aan jeclaabaa dhimatay, waa iga tagtay, adduunkii ka tagtay," iyo buuq kale oo aad u fara badan. Waa yaab, waana arrimaha lala tacajabay lama ay dacwadii ka soo gaadhay gabadhii oo ay YouTube-ka si toos uga dacweysay una sheegtay inaanay dhiman oo ay nooshahay, muuqaalada uu ka sameeyena ay been abuur yihiin, ninkana uu yahay qof selfish oo keliya doonaya inuu lacag helo, wax kastana uu samaynaya si uu lacag u helo. Intaa kadib YouTube wuxuu bilaabay ninkan inuu report-adiisii oo dhan uu ku qaaday dembiyadiisii. Sidoo kale uu hakiyo labadiisii channel ee MJ Station iyo 666. 2020-kii ayuu hakiyey si loo baro dacwadihiisa ninkan, hoosna loogu fiirsado qofka run sheegaya iyo dembiyada uu galay gebi ahaanba. 12-kii bishii 12aad 2021-ka, sanadkan cusub aynu ku jirno, ayaa laga xidhay gebi ahaanba ninkan YouTube-ka, kanaaladiisii oo dhanna hawada laga saaray. Waxa uu ka gudbiyey dacwado fara badan YouTube-ka, isagoo u sheegay inaanay cadaalad ahayn sidani, taageerayaashiisana muuqaallo fara badan u duubay, una sheegay inay dacweeyeen YouTube-ka oo dhankooda ay ka qaadaan dacwadda iyo qaylada iyo buuqa si lagu soo celiyo ninkan kanaaladiisii. Balse arrinkaas gebi ahaanba wuu suurtogeli waayey, cidina kama ay dhegaysan. Kadib markii loo fiirsaday waxa uu samaynaya inay yihiin waxyaala khalad ah oo shuruucaha ama guideline-ka YouTube-ka opposite ku ah. Wuxuu isku dayay inuu furto channel-o kale si uu sii isticmaalo YouTube, laakiin gebi ahaan magac kasta oo uu kula baxo J Station waa laga xidhiyey, waana la hakinayey, muuqaaladiisuna views ma ay helaynin. Waxaanu YouTube kula dagaalamay si weyn. Dacwadaha laga gudbiyena waxay noqdeen qaar suurtagal ah, gebi ahaanna ninka ka mamnuuca inuu sii isticmaalo YouTube. Muuqaalkiisii u dambeeyey uu soo duubaana wuxuu noqday muuqaal raaligelina oo uu sheegay wixii uu sameeyey o dhan inay qalad yihiin, lacag darteed iyo hungurino uu qaaday, prank-iyo beenana uu ka sameeyey dad nool xataa iyo dad qabuuraha hoostooda ku jira. Intaa kadibna aanu samayn doonin wax dambe, YouTube-na uu saa kaga maqnaan doono haddii loo ogolaado ay YouTube kuu sii daayaanna.
U isticmaalayo oo u bedeli doono waxyaalo kale oo fiican. Haddaba daawade, maxaad odhan lahayd ninkan muuqaaladiisa iyo sirta uu ku helay oo ku gaadhay halkaas intaba? Mase u aragtaa sax in laga xidho YouTube-ka? Mase aaminsan tahay mar labaad inuu kusoo laabanayo? Intaana waxay noogu dhig muuqaalkanu kaga hadlaynay J Station iyo qaabka looga xidho YouTube-ka. Fadlan daawade, like garee muuqaalka si uu helo daawasho fara badan, kana mid noqo asxaabteena qiimaha badan oon huba channelka inaan soo gelin doono muuqaalo badan oo qiimo leh. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan kaaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.